Anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi Cilmi, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2025 aan halkan doonayay inaan ka shaaciyo kuna ogeysiiyo taageerayaashayda faraha badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, tolkay, qaraabaday, ehelkay, asxaabtay iyo dhammaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex inaan doorashada soo socota ee 2026 ee golaha wakiilada inaan u taaganahay musharax golaha wakiilada ah. Intaasaan maanta doonaya dadweynaha ogeysiiyo iyo cuqaashayda iyo taageerayaashayda iyo bulshada gobolka Maroodi Jeex degan, insha Allahu bismillaahi kariim, inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashada soo socota. Ilaahayna waxaan ka baryaa sida kheyr kale inuu waafajiyo.